Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, daawadayaal meel walbo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeenna. Qodobada barnaamijkeenna aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah dagaalka ka socda bariga Ukraine oo bartiisii kasii cuslaaday reer galbeedka iyo Ruushka. Markan waxaa laga yaabaa in ciidamo ka wada tirsan ay ku dagaalamaan bariga Ukraine. Tolow Ruushka muxuu ka digayaa? Madaxweynaha Ukraine se muxuu ka leeyahay? Ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ayaa ku dagaalamayay wadooyinka istaraatiijiga ah ee gacan ku haynta magaalada warshadda leh ee waa Severodonetsk, waxaana dagaalkan uu yahay mid aad ugu muhiimsan Moscow. Haddii ay qabsadaan magaaladan, waxay noqon doontaa guul taariikhi ah oo gobolka Donbas iyo bariga Ukraine ay ka gaaraan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay heleen faa'iidooyinka tirooyinka xaaladdu ay ahayd mid aad u adag, laakiin Ukraine waxay haysataa fursad kasta oo ay dib ula dagaalami karto ama ugula dagaalami karto ciidamada Ruushka haddii ay qabsadaan magaalada. Magaalada bari ayaa noqotay bartilmaameedka ugu weyn ee duulaanka Ruushka ee Donbas oo ka kooban gobollada Luhansk iyo Donetsk, iyadoo duulaanka Kremlinka uu sii socdo, dagaal ba'anna uu isku bedelayo, iyadoo lagu arkayo magaalooyinka burburka madaafiicda iyo gantaalada waaweyn oo ay magaalada ku garaacayaan. Xaaladdu way adag tahay bariga Ukraine, waxaa laga soo warinayaa waxaan loo dulqaadan karin, ayuu shirkiisa jaraa'id ku sheegay madaxweyne Volodymyr Zelensky. Xaaladda annaga gacanta ku hayna, waxaa jira dad badan oo Ruush ah, way ka awood badan yihiin kuweenna ayaana awood badan mar walbo, laakiin waxaan haysanaa fursad kasta oo aanu ku dagaalami karto, waa ku dagaalami karno haddii magaaladu nagala qabsado. Haddii ay jiraan horumar Ruushka uu sameeyey Donbas, waxay noqon doontaa mid aad u adag, ayuu sii raaciyey. Ruushka ayaa u sheegay inay jiraan howlgal ay ku doonayaan inay ku xoreeyaan Donbas oo ay ka qayb ahaayeen gacan ku haynta kooxaha guunugoosadka ah ee Moscow oo ay taageerto tan 2014-kii, kadib markii ciidamada Ukraine ay dib u riixeen ciidamada waddankaasi. Magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine ee Kharkiv ayaa dagaal sidan oo kale soo maray. Marxaladii hore waxaa ku adkaaday ciidamada Ruushka, ugu dambeynsa waxay gacanta dib ugu laabatay ciidamada Ukraine. Zelensky waxa uu sheegay in wadahadallada nabadda ee Ruushka ay ku istaageen heer eber ah ama meesha ugu hooseysay, iyo in xaaladda ugu khatarta badan ay weli taagan tahay oo ay ka soo baxday gobolka Zaporizhzhia oo qayb ka mid ah horey ay u qaadatay ama ay u qabsadeen ciidamada Ruushka. Cadowgu waxuu rabaa inuu qabsado magaalada Zaporizhzhia, ayuu sii raaciyey hadalkiisa madaxweyne Volodymyr Zelensky. Ruushka ayaa tallaabadan uu ka qaaday Ukraine ku tilmaamay howlgal military oo gaar ah oo ugu talagalay inuu meesha ka saaro waxa uu u arko in khatar ay ku yihiin ammaankiisa. Ukraine iyo xulafadeeda reer galbeedka ayaa arrintan iska diiday, waxaana ay sheegeen inay duulaankan Ruushka uu yahay dagaal aanu loo meeldayin oo lagu doonayo in lagu qabsado dhul halis ah, in uu isku rogo isku dhac ballaaran oo reer Yurub ah iyo reer galbeedka oo isla jira iyo Ruushka oo dhinac ka dagaalamaya. UK ayaa ballan qaaday in gantaalla ay diri doonto oo ay Ukraine ka caawin doonto inay guulaysato. Horaantii Isniintii, Boqortooyada Midowda Ingiriiska waxa ay ku dhawaaqday inay siin doonto Ukraine habab dhowr ah oo gantaala ah oo ay ku garaaci karto bartilmaameedyo u jira ilaa 80 kilomitir. Nidaamyadu waxa ay dowladdan ama ciidamada waddanka Ukraine siin doontaa nidaamyada saxda ah, tamarta fog ee loo baahan yahay si loo gaaro batariyada madaafiicda Ruushka iyo goobaha ay yaalaan oo qayb muhiim ka ah qorshayaasha dagaalka Moscow. Tallaabada dowladda UK ee qaaday waa lagala shaqaynayay ama waxaa kala shaqeeyay Mareykanka, kaas oo toddobaadkii hore ballan qaaday inuu Kiev siin doono nidaamyada gantaalada horumarsan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in Moscow ay ka jawaabi doonto hubka riddada dheer oo ay reer galbeedku u soo dhiibaan Ukraine, iyadoo ciidamada Ukraine-na ay dib ugu laabanayaan ama ay dib ugu celinayaan xadka halkii ay kasoo duuleen kolkii hore ciidamada Ruushka. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo khadka internetka, Lavrov waxa uu yidhi: inta badan hubka aad keentid inta aad ka fogaato xariiqda meesha Nezo Nazi ayay u hanjabaysaa federaalka Ruushka, waana la riixi doonaa cid walba oo dagaalka ka qayb qaadata, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka. Dhanka kale, Lavrov.
Waxa uu ku weeraray reer galbeedka ka hortagga waa safarkiisii Serbia, isaga oo laga xanibay dhammaan duulimaadyadiisii ku aadanaa inuu gaaro Serbia. Waxa aanu la malayn karin ayaa dhacay. Dal madax bannaan ayaa laga qaaday xuquuqdii ay u lahayd in uu ku dhaqdo siyaasado shisheeye. Dhaqdhaqaaqyadii caalamiga ahaa ee Serbia ee jidka Ruushka waa la xanibay, ayuu yiri Lavrov. Ku dhawaaqista ayaa daba socota warbixino sheegaya in dalalka deriska la ah Serbia ee Bulgaria iyo Waqooyiga Macedonia iyo Montenegro ay diideen inay diyaaradda Lavrov ku duusho hawadooda si ay u gaarto Serbia. Sugidda ammaanka dhoofinta badarka ayaa sidoo kale qayb ka ah waxa dunida ay isku hayso ee uu ka hadlaya Zelensky. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa Isniintii sheegay in Ukraine ay wadahadallo kula jirto dalal ay ka mid yihiin Turkiga iyo Britain oo ku saabsan damaanad qaadka dhanka ammaanka ah ee maraakiibta Ukraine ee sida haruurka aadka loogu baahan yahay ee dhoofinta. Duulaanka Ruushka ee Ukraine ayaa hakiyay saadka cunnada ee dalal badan oo adduunka ah, wuxuuna sababay in qiimihiisu sare u kaco. Waa muhiim ama waxaa muhiim noo ah in uu jiro marin amni, in maraakiibta kana ama kan waddanka ama kuwa kale ay xaqiijiyaan raridda haruurka iyo inay dhoofinayaan, ayuu yidhi Zelensky. Haddii hadda aan halkaasi ka xanibno ama ku xanibno 22 ilaa 25 milyan oo tan dayrta, waxaa laga yaabaa inaan haysano 75 milyan, ayuu yidhi madaxweyne Zelensky. Arrintan ayaa hadda hadalheynta ugu badan ee dunida noqotay, waxaana inta badan dunidu ay leedahay Ruushka ayaa sabab u ah in raashinkan la dhoofi waayo. Zelensky waxa uu sheegay in Kiev aan lagu casuumin wadahadallada, lagana yaabo in Turkiga uu doonayo inuu marka hore Ruushka kala hadlo damaanadda amniga oo maraakiibtiisa ah oo ay maraan badda Madow, kadibna uu Ukraine usoo jeesan doono, laakiin lama yaqaano tallaabada ay qaadi doonaan. Dhanka kale, magaalooyinka mataanaha ah ee la xiriira bariga Ukraine ayaa lasoo warinayaa in dhibaato badan ay ka taagan tahay. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Severodonetsk iyo magaalada la yidhahdo Lysychansk, oo ah goobaha ay ka socdaan dagaalada ugu xooggan bariga oo ay ciidamadiisa la galeen kuwa Ruushka ee duulaanka ku jooga, ay hadda yihiin magaalooyin dhintay. Labada magaalo ayuu leeyahay waa magaalooyin baaba'ay oo dhintay. Magaalooyinkan mataanaha ah ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa ka dhacaya duqeymo xooggan oo burburiyey dhammaan dhismayaashii, waxaana inta badan magaalada ka baxay oo ka cararay dadkii deganaa. Ciidamada Ukraine ayaa weli ku sugan Severodonetsk, balse waxaa ka badan ciidamada Ruushka, ayuu yidhi madaxweyne Zelensky. Haddii la qabsado labada bartilmaameed ee istaraatiijiga ah, waxay ciidamada Ruushka siin doontaa gobolka Luhansk ee bariga Ukraine oo dhan. Labada dhinacba waxa ay dagaalamayaan ama ay ku dagaalamayaan magaalada jidgoys ayay tahay ama isgoys weyn ayay magaalada u tahay, waxaana madaaficida dhacaysa magaalada ay hadda ku baaba'aya dadka shacabka ah. Ben Wallace ayaa sheegay in habka gantaalada badan ee M270 uu ku caawin doono Ukraine in ay isaga difaacdo Ruushka. Dowladdu ma aysan xaqiijin tirada hubka waa la diri doono, balse warbaahinta ayaa fahansan in marka hore ay noqon doonto saddex. Ciidamada Ukraine ayaa loo tababari doonaa inay isticmaalaan nidaamyada gudaha UK. Wasiirka ayaa ku celiyey sheegashada Naasiga cusub, waxaana weli la isku hayaa in xaaladdu ay noqon karto mid halis ah, maadaama ay jiraan culaysyo adag oo siyaasadeed oo la xiriira xaaladdan iyo waxa iska beddeli karaa. Waxa uu sheegay in inta badan kala fogaanshaha nidaamyada hubka ee ciidamada Ukraine oo dheeraad ah ay sababtay in dib loo riixo, waxaana uu leeyahay haddii aadna taageeri lahaydeen waxaan ma aysan dhaceen. Master Lavrov ayaa sidoo kale warkan ku jiray Isniintii kadib markii la baajiyey duulimaadkiisa. Waxa uu yidhi waxa ay ka aayi doonaan dhammaan dhinacyada innaga inaga soo horjeedo, tallaabooyin ayaanu qaadi doonaa, waana suuragal in cid walba ay saamayso. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa barnaamij hureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.